Tababarkan uu soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa waxaa ku saabsan hanaan casriya oo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi ay ku ururin doonaan xogta kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana tababarkaasi bixinayay khubro ka socotay hay-adda VSF Germany, waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Qaasim, madaxa hay-adda VSF Germany ee Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tababarkan ay siinayeen howlwadeennada ka howlgala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Mudane Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tababarkan ay qaateen shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Casharada halkan lagu qaatay oo weliba practical, waa theory iyo practical labadaba waa la qaatay. Casharadii markii loo dhigay, markii dambena haddana waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, kusoo sameeya wixii aad qaadateen oo practical, maxaan kusoo sameeya. Taasina goobjoog baanu hayno, waan maxaan ku dhahdaa arag. Waxyaalihii igu yaabaa maanta arkay intii aad samaynaysay trainingka waxaa ka mid ahaa, weligay ma moodeyn kalluunka in laga sameeyo, maxaan ku dhahdaa, haragiisa amba saantiisa shandada iyo waxaa in laga sameeyo, xoolaha in laga sameeyaan mooday. Laakiin maanta intaasi waxay baray tiimkayga wasaaradda, waana ku mahadsan qoladii presentationka u dambeeyey ee maxaan ku dhahdaa sameynayay. Sidoo kale trainingkan oo intaa cisho socday waa bilow sidaa la sheegay, furihii baa layni siiyey. Idinkana waxaa layniga baahan yahay, haddaad wixii aad dhigateen la dabiqi waayo oo lagu shaqayn waayo, dee waxay noqonaysaa waa nin soo maray aayaddaa waan akhristay oo haddeed waxba iguma filla. Laakiin waxa weye waxaa la doonaya waxaasi inaynu ku camal falnay innagu, sidoo kalena aan sii barno shaqaale weynaheennii kale ee wasaaradda. Sidoo kale jaaniska aad maanta hesheen halkaad ku hesheen may helin shaqaalo badan oo ka tirsan gobolladu. Waxaad u diyaargalowdaan inaan intoon kooxa idiin qaybino gobolkan maaha, shantii gobol ee kale shaqaalihii joogay aad soo bartaan.
Geesta kanaalkaasi waxaa ka hadlay macallinkii bixinayay tababarkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii ka faa'iidaystay tababarkaasi, iyagoo ka warramay waxyaabihii ay ku qaateen tababarkan iyo sidoo kale faa'iidada ay ka heleen.